Warkii ugu farxadda lahaayaa maanta maqlay. Wallaahi zaa-ida uga farxay muuqaalkan. Wax badan aa tamaninayay magaalada Muqdisho oo laiskula xisaabtamayo nadaafad darada ka jirto inaan mar uun arko, laakiin degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan waxaan ka codsanaya ama aan cod dheer ku dhahaya, adinkan aa idinka codsanaya inay gaarsiisaan nadaafadda, inay wax ka qabtaan lo-da iyo xoolahana. Bilaahi calaykum, in wadanka laga xareeyo. Magaalada Muqdisho waxaa nadaafad daro ahayn maanta ma haystaan. Nadaafad daradana ha lala dagaalamo. Qof walba qashin hortiisa haddii la arka ha lagula xisaabtamo. Kuwa qashinka wadooyinka dhigaan ha lala xisaabtamo. Xoolahana magaalada ha laga xareeyo. Degmooyinka ha ku tartamaan taas, shacabka ha tusaan waxtarkooda. Ila dhegeysta muuqaalka.
Deegaanka degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa saaki waxay xirxireen dad aad u tiro badan, kuwaasi oo ku xadgudbay bilicda caasimadda. Dadkan ayaa saaki waxaa laga xirxiray waddada isku xirta iskuulka 15 May ilaa isgoyska Faranlosa, goobaha ganacsiga ku yaalay dadkii lahaana ay ku xadgudbeen bilicda caasimadda. Ciidamada ilaalada deegaanka ayaa waxay sheegeen in tallaabo ay ka qaadi doonaan cid kasta oo ku xadgudubta bilicda caasimadda, maadaama waddooyinka caasimadda subax walba la hagaajiyo. Hase yeeshee saaki dadkii ku ganacsanayay hareeraha waddada dheer ee isku xirta iskuulka 15 May ilaa isgoyska Faranlosa ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay biyo wasaq ay ku soo daadiyeen waddadaasi, taasi oo keentay in goobahooda ganacsiga albaabada la iskugu dhufto, iyagana xabsiga loo taxaabo. Madaxa ganaxyada.